Xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa si adag uga horyimiday muddo kordhin shalay ah golaha guurtida Somaliland ee uu sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi oo muddo xileedkiisa lagu kordhiyey 2 sano. Musharax xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in tallaabadii shalay golaha guurtida Somaliland ay qaadeen ay ahayd foolxumadii ugu weyneed ee soo martay intii ay qaateen nidaamka axsaabta. Waxa uu sheegay in Somaliland lagu hubsaday god madow ah oo uu dumay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa, isagoona tilmaamay in cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland, kuna eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si toos ah ugu bareeray sharci jebin iyo dastuurka uu meel ugu dhacay.
Shalay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weyneyd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa god madow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel dara laga tuuray nidaamkii wada tashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u bareeray sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland. Nasiib darro, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa uu galay marxalad mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa geliyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inkastoo aan ka dignay intani dhici doonto sannado badan ka hor, waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweyla leeyahay dembi uu badh leeyahay. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah ay samayso oo aan lagala tashan daneeyayaasha siyaasadda oo ay ugu horreeyaan xisbiyada qaranku. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ay golaha guurtidu aanay samayn guddi gole oo soo ururisa talada axsaabta qaranka.